Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga UCID, oo maalintii shalay ahayd sheegay inuu iska casilay xilkii uu ka hayay xisbigaasi, ayaa ka tibaax bixiyey halka ay iska seegeen isaga iyo guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaanuu Cabdinaasir Buuni ku eedeeyey guddoomiyaha xisbiga UCID inuu iska dhagatiray talooyin ku aadan arrinta tabashooyinka saami qaybsiga gobolada Awdal iyo Sool ee kuraasta baarlamanka.
Waa ta koobaad, shalayba sidaa sheegay, waxaanu noqonay xisbi mucaarada oo xisbi mucaarad u shaqo ka dhigtay oon shaqo kaleba lahayn. Maalin waxaan ka hadlaynay Ciro oon lahayn ajenda aan Somaliland ahayn ba isagii xisbigiisu leeyihiin. Maalin Muusaan lahayn dalka noo fadhiyi maysida, waanu kaa tashanaynaa. Maalin Farmaajaanu ka hadlaynay, maalin Khayraanu ka hadlaynay, maalin Roobo waa laga hadlayey, maalin Cabdiweli Gaas baa laga hadlayey, maalin dhaweyto waxaa la hambaliyeynayay madaxweynaha ee maamul goboleedka Puntland. Waxaasoo dhan bishii u dambeysayba waxaanu ahay shoolo jidmaysa oo kolba meel ku baktiyeysa. Marka guddoomiyaha waxaan ku idhi degenaansho siyaasadeed in la muujiya guddoomiya wanaagsan. Tii u dambeysay guddoomiyuhu markuu yidhi ajendaan Somaliland ahayn buu Wadani leeyahay, aad bay aniga damiirkayga ii siin weyday. Markaanu islana qaadan weynay in raaligelin laga bixiyo inaan xisbigii hawshiisa sii wado. Waxaa ku jirtay saami qaybsigii oo ilaa maanta Somaliland aanay helin dadka darifyadu cadaalad rasmiya oo lagu qaybsado. Waxaa laga hadlayay ilaa raxmatullaahi caleyhi Cigaal, ilaa madaxweyne Rayaale, ilaa Siilaanyo, ilaa maanta madaxweyne Biixi uu joogo. Ummadda gobolka Sool waxay aad iyo aada uga cabanayeen saami qaybsiga oo ay kuraasta baarlamaanka ay ku leeyihiin aanay ahayn mid u cuntanta. Intaaba madaxweyne kastaa wuxuu ballan qaadayay in wax laga qabto gobolka Awdal. Taayatu lamida ku fahmi weyne markaa guddoomiyaha xisbiga oo qaatay go'aan ah in 13 xildhibaan Awdal ay ku gasho inaanu saxeexna guddiyadeedeedii, ilaa maantana wuxuu sulduuban yahay. De waxa weeye dalkan ninka keligii xisbi sita, ninka cod ka gobolka Awdal ka helay 500 oo cod, ee maanta haddana raba xisbigiisii inuu kolba maalin qof yidhaahdo waxa weeye iga teg, ee haddana raba cadaalad xisbigiisii intuu ka samayn waayey gobolka Awdal iyo gobolka Sool raba inuu u taliyo. Gobolkaad 500 oo cod ka heshay sideed u jaangoyn kartaa masiirkiisa ummadda dhan ee ku dhaqan ee Somaliland waxa weeye ka mid ka ah?